Markan ka horeyto way mahadcelinaan jeediyaane munaasabada tan sharafta leh dadkii soo qabanqaabiyey way ku mahadsan yihiin. Walaalahayna naafada ah, sidaa la socotaan, sharcigan iyo magacaabista hay-adda naafada qaranka waxaa u soo holgamay golaha naafada qaranka, geed dheer iyo geed gaaban ay u soo galeen. Lankii la socdo ay way hay lankii la socdo golaha naafada qaranka dadaal dheer iyo muujiyey, cajal video e iyo duubi raadii Muqdisho yaallo, xarumaha naafada oo gobolka Banaadir ka yaalaan kulli laha mari, macala maamulayaasha laha sawiri, cajal duuban oo ka magac bahi toddobaadka iyo taageerta naafada ayaa raadiyo Muqdisho yaala. Marka sidaas daraadiye, alxamdulilah, dowladda tan oo hogaamiye keeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaarena keeyey Xasan Cali Kheyre iyo golaha baarlamaanka dhexe iyo sareba way mahadsan yihiin iyo oo dhegeysadeen codsiga iyo dhibaatada fara badan ee dadka naafada qabaan. Markii oo arageen oo ogolaadeen inay magacaabaan hay-adda naafo qaran, hay-addii naafada qaranka markii la ogolaaday sharcishe baarlamaanka wasiirada ansixiyeen, markii unka damboyti 31-kii December sanadkii 1918-da madaxweynaha saxiix oo ku duwi. Markaas ka bacdi way sugaanay inay wasaaraddii lan xil saari si degdeg eh haninka magacaabto dhismihii golaha naafada qaranka. Nasiib darro waxaa galay xakad yar meeli laku haysado ma fahmaan ilaa hadeer, laakiin way diyaaran anaa ini meel alle meel hakisanta un hakubiino baaqa unu diraanana weeya in dhismaha hay-adda naafada qaranka si degdeg ah ninka magacaabo oo ku codsadaana wasiiradda Deeqa Xaaji Yaasin, iyana dadaal dheeraad ee muujidi, laakiin way ku codsadaane inay si dhaqso leh iyo ka magacaabto hay-adda naafada qaranka dhismaheeda. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillah. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan inta halkan isugu imaaday iyo inta ka maqan ee naafo magaceeda xambaarsan. Marka xigta waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo cid alle cidda ay quseysa arrimaha naafada, ha ahaado madaxweyne, ha ahaado ra-iisul wasaare, ha ahaato wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Deeqa Yaasiin. Waxaan leeyahay, haddii aan nahay bahda naafada, idinma eedeynayno, sababtoo ah waxaan taagannahay meel aan horey u taagnayn. Waxaan kasoo gudubnay meel ay laba qofood oo naafo ah ay meel isugu sheegi karin, ayna ku kulmi karin. Alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay gabagabadii oo maanta naafadu waxa ay ku yeelatay door muhiim ah marka laga imaado dowladihii hore. Dowladdan waxayna saaratay madaxa. Waxaan rajeynaynaa inay halaha dhimanna ay noo dhammaystirto. Waxaan ka codsanaynaa marwada Marwe Deeqa Yaasiin in ay noo soo dedejiso dhisidda hay-adda, iyadoo wax badan fadhisay, haddana waxaa jiri kara caqabado fara badan ee iyada soo oo garbaheeda taagan. Waxaan rajeynaynaa inay sida u dhaqsiyaha badan noo soo dedejiso dhisidda hay-adda, insha Allah. Waxaan leeyahay waan salaamayaa marwada aad iyo aad, dadaalka ay noo muujisay halkaasa kasii wadaan leeyahay.
Munaasabadan shirkan weyn oon iskugu nimid waxaa u mahad celinayaa dadka soo qaban qaabiyeen, qaas ahaan golaheena naafada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa shirkeena, waxaan ku sheegaynaa in aan anjadadii noola dejiye, sharcigii noola dejiyo, in noola soo dedejiyo sida dhaqsiyaha badan, bilna aanay ahayn, berina aanay ahayn, isbuucan gudihiisa in noola soo dedejiyo sharciga noola ansixiyey, in miiska noola soo saaro. Waa kana naafooy qaata hana la yiraahdo.
Bidixdu miceen male hadday midigtu maqan tahay, waa laba mataano hoosha maamulaya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.
Runtii waxaan u mahad celinayaa tiimka noo soo qabanqaabiyey munaasabaddan aad iyo aad u qaaliga ah, amba maaragtay ii sheeg shirkan aad iyo aad qiimaha noogu leh annaga markaan yidhaahdo dadka naafada Soomaaliyeed. Runtii waa shir muhiim noogu ah, aad iyo aad qiimo fog ballaaranna noogu leh inaan maaragtay ii sheeg barnaamijkiisa toobinkiisa naqdana maaragtay ii sheeg shirka sharciga caalamiga maaragtay ii sheeg naafada oo dowladdu ansixisay. Horta marka ugu horeysa shirka aan dhaho waa noo furan yahay. Furitaankaasna maaragtay ii sheeg furitaanka bacdi haddaan maaragtay ii sheeg kelimaad iraahdo, waxaan rabay inaan maaragtay ii sheeg kelimad aad iyo aad anay ugu wareegsanaysay inaan maaragtay ii sheeg aan bal idin maqashiiyo ama aan idin sheego. Runtii markaan yidhaahdo taariikhda laga soo bilaabay, meesha wax laga soo bilaabay iyo maanta meesha ay wax marayaan, waxaan isleenahay waxaa noo muuqda jidkii maaragtay ii sheeg aan ku gaari lahayn ama naafa ku gaari lahayd horumarka. Markaan fiirino sharciga wax badan waxaan u malayhaa aan jeclahay taariikhda dib haddaan u raaco, waxaan ka codsannay xukuumadda, aan ka codsannay waxay ahayd maalintaan u tegaynay inaan saddex qodob aan kala warranay si badanoo dadku ay inta la socdaba ama gudaha joogaan ama dalkaa joogaan aan la soconno. Saddex qodob aan ka codsannay oo ah in hay'ad naafo qaran la sameeyo, in maaragtay ii sheeg sharcigii maaragtay caalamiga la saxiixo, iyo in la helo sharcigii maaragtay ii sheeg nationalka. Saddexdaasay ahayd aan jeclahay. Runtii markaan soo bilaabo hay'addii sharcigii lagu dhisaayo waa la ansixiyey, ayadii waagaa maaragtay lama maaragtay ii sheeg lama magacaabin xubnihii hogaamin lahaa, laakiin sharcigii labada golob waa ansixiyey. Midda labaad oo kale, sharcigan hadda aan maanta aan ka warramayno, conventionka caalamiga naafada, waa la soo saxiixay, baarlamaankiina maaragtay ii sheeg waa mariyey. Taas waxaa noo dhiman kii nationalka ahaa. Laakiin sharci markii la samaynayo wuxuu u baahan yahay dee warqad haddaa inta wax ku qorqorto meel iska dhigtaa waxba faa'iide maaha, laakiin waa dhaqangelintiisa, sidii loo dhaqangelin lahay. Waayo maanta waxaan ugala warramayno aan maaragtay ii sheeg meeshaan isugu nimid wax iska weydiinayn. Runtii horumarku maalinba meeluu soo bilowdaa, ilaa 7dii sano, 8dii sano, 9kii sano ee haddana soo dhaafay waa soo hayna, marba geedaan soo fadhiisanayn. Maanta waxaan rabay inaan hal qodob warkayga aan ku xoojiyo ayaan rabay. Waxaa la yidhi qofku hadduusan gacmo lahan, gacmuhu ka go'an yahay, wax badanaa ka maqan. Labada gacmood waa naafanimada meesha ugu daran markii maskaxda laga reebo, waa labada gacmood inuu qofku ka go'an yahay. Aragga iyo dhegaha iyo lugaha iyo waxaad u qabtaa qofka waxba cugsan karaa, laakiin labada gacmood waa mashiinkii dhammeedoo maaragtay ii sheeg qofka maaragtay naafana haddaanan hay'adda loo dhisine maaragtay ii sheeg hay'addu waxay tahay gacmihii naafada u adeegi lahayd. Waxaan rabaa marka inaan cod dheer aan ku dhaho way ku mahadsan yihiin madaxda dalka ee dhawaqayna inta gaarsiinay tallaab qaada, laakiin tallaabta midigta daa qaada bidixdayaa kuu dhiman. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda ugu baaqno madaxdeeda sare, khaasa ahaan maaragtay ii sheeg wasaaradda gacanta ku haysa Marwe Deeqa Yaasiin, in aan niraahdo cod dheer maanta aan ugu sheegno naafa waxay ka sugaysaa in arrinta loo dedejiyo ku dhawaaqidda hay'adda. Wax badanna idaacadaha waa ka sheega, laakiin maanta munaasabaddan waxaan leenahay in ay xukuumaddu noo dedejiso, khaas ahaan maaragtay ii sheeg wasaaradda gacanta ku haysa. Waxaan leenahay 5 biloodaan sugaynay, Disembar 30keedii maalintii la saxiixay iyo maanta bishii lixaad ayaan ku jirnaa. Waxaan leenahay yaysan wakti kale naga sii dhammaane, ha noola dedejiyo, cod dheera ayaan ku codsanaynaa. Waxaan jeclahay wararan hadda ka hor iriyaa idaacaduhu ay taxriif ku sameeyeen meelaha qaar. Waxaan jeclaha war kale inaan la taxriifin ee siduu yahay aan u sheegno. Xukuumadda waxaan ka sugaynaa maalmaha soo socda, anigu dhihi maayo bil, isbuuc dhihi maayo, maalmaha soo socda Inay ku dhawaaqaan hay-addii naafada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay wax kasta sharcigan hadda aan ka hadlayno in la dhaqan geliyo, hay-addii maaragtay iisha dusha kala soco laheed waa ayada. Wax badanoo dadkan ka maqanna, wax alla wixii dabooli lahaay waa hay-addaas. Hadday shaqo tahay, hadday tacliim tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hoy tahay, hadday arrimo bulsho tahay iyo arrimo siyaasadeed hadday tahay, hay-addaa maaragtay iisheeg dabooli laheed. Waxaana leeyahay hay-addaasu maalmaha soo socda maaragtay iisheeg waxaan weliba ka codsaa intaanan jimco la gaarin, maanta axadaan joognaahe, hay-adda waa lagu dhawaaqay inaan maqlin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa mahadda iskale Ilaahaygi maanta na siiyey fursaddan. Bismillaah. Waxaa mahadda iskale Ilaahaygi maanta na siiyey fursaddan aan isugu nimin dadaal dheer kadib in aan ka doodno marxaladda dadka naafada ee maanta mareyso. Waxaa ogtihiin 2009-kii, 2019 ayaa marayna, waa muddo 10 sano ah. Muddadaas 10-ka sano ah waa wakti muuqda oo awooddiisa leh. 10 sano wixii lagu dadaalaa waxaa inta badan ay u badan tahay in la gaaro. 10-kaas sano waxaa u malaynaya dadka naafada dadaalkii ay wadeen waxyaaba ayaa ka soo curtay oo ay ka mid tahay in dadkan sharci loo sameeyo, in dadkan hay-ad loo helo, in dowladdii ay saxiixday sharcigii caalamiga ah. Intaasba waxay tahay waxyaabaha annaga maanta nagu soo kordhay kuna yimid awoodda Ilaahay iyo dadaalkii aan sameynay. Wixii waa ay yimideen, haddana waxaa yimid gaabisaa yimid hakad ka yimid. Annaga ayaana ka rabaa inaan u istaagno oo aan meesha ka saarno moogiye, ma aha inaan annaka aanan u fadhino. Marka ani waxaan dhihi lahay aan u istaagno bal waxa naga maqan. 2010, 2009, 2019 waa waqti dheer. Waxaad dareemi kartiin dadka inta jooga qaar ka mid ah inay 2007-dii ilaa 9-kii ilaa 10-kii ilaa hadda ay hawsha kusoo jireen. Wixii ay markaas bilaabeenna ay maanta marayso waxyaabo guul ku dhow. Guushaas marka waxaa la rabaa miis ayay saaran tahay, ciddii ka qaadan leed annaga waaya. Aaggan biyaha haddaadan aniga gacanta u qaadin furanin inuu inta ii yimaad ma ii furmaayo. Xuquuqaadaan helnay, hay-adaan helnay, sharciyaan helnay. Ma aha inaan meeshaas ku fadhiisano, waa inaan hadda waxa aan helnay aan goobanaa, aan baadigoobnaa. Waxa ugu horeeya oon baadigooban waxaa ka mid ah hay-adda dowladda. Hay-adda dowladda baarlamaanka muddo 6 bilood ayay ku qaadatay inuu soo mariyo laba gole, 370 iyo dhowr qofoodo, golaha wasiirada iyagoo 26 wasaaradooda ayay waxay marayaan 7 bil inay ku qaadato. Taasna waxaa weydiinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ku shaqada leh inay jawaab ka bixiyaan inay hay-addii ama qaateen ama martaas noo soo dhigaan oo dadka naafada la siiyo. Runta lagama gambanaayee, haddaa idinkii samaysateen qaata oo magacana ka titira, hay-adda ra-iisul wasaaraha hal dhaho, hay-adda wasiiradda hal dhaho, hay-adda naafada annagaa iskale hana la siiyo, dadkaana iskale gacantaan laga saaro. Wax la-aanan waa soo nooleenin, laakiin in inta la yihahdo waxbaa laydin sameynaa haddana nala masabito ma aha wax meesha ku habboon. Wasiiraddana waxaan u sheegaynaa waa aad dadaashay, dadka naafada way ogyihiin dadaalkaada intuu la egyahay, laakiin dadaalkii aad dadaashay in aad maaragtay hakiso oo haddana aad cagta saarto ma aha midaan yeeli karno. Adigana waxaa ku wanaagsan dadaalkaadii oo dhammaaday, annagana waxaa noo wanaagsan halgankeennii oo miro dhale. Intaba waxay ku xiran yihiin go'aanka ay qaataan golaha wasiirada. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha laftirkiisa waxaan u sheegaynaa, weydiinaynaa 6dii bilood oo baarlamaanka yaala sharciga dhowr jeeroo wacay asigoo dhahay hala gudbiye, hala gudbiye. Maalinta aad soo saxiixday mudane madaxweyne ma waa ka hartay qiimaha uu kula lahaa marka baarlamaanka sharciga yaalay oo maanta aad saxiixda uusan lahayn inaad nooga jawaabtaan rabnaa. Haddii hay-adda aad nacdeenna annakaa rabnayna siiya. Dadkan waxbaa loo abuuray, sanadkan oo ay wax haystaan ayay wax laayihiin. Sanadkan waxaa loo sameeyey hay-ad. Miisaaniyadda waxay bilaabatay January 2019, 6 Bilood miisaaniyaddeeda meelay ka baxday waa ay khasaartay. Sanadkan dadka naafada waa sanadka ugu nasiibka daraa waay. Hay-adda Hormuud Foundation oo 500 oo qof afurin jirta sanadkan ma ay afurin. Hay-adaha gargaarka ee raashinka ka bixinaya afurka bishan uu maamulayo gobolka Banaadir, hal qof oo naafa wax lagama siin. Marka annaga waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir, cid walba ay quseyso, xuquuqda dadka naafada ma aha mid gorgortan ku jirtee, ha la ogolaado. Soomaaliya waxay saxiixday Oktoobar 2018-dii sharciga caalamiga ee naafada. Haddii shuruucda adinka aad gacanta ku haysiin aad nagu akritin, shuruucda caalamiga aad kula xisaabtamaynaa.
Dowladda, maamulka gobolka Banaadir, dhammaantood dowlad kasta waxay qiimo ku yeelataa qaabka ay ula macaamisho dadkeeda naafada ah. Hadday xilli iska saarto, ayaduna waa guulaysane. Hadday si Liido, ayaduna waa burbura. Intaas ha ogaato. Sidaa darteed dadka naafada xaqooda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu canaantay Cabdullaahi bin Um Maktuum oo indhool ah inuu ka jeestay ayaa lagu canaantay. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Waqtigaas kadib nebiga markuu qof indhool arko ama naafo ah, wuxuu dhihi jiray: "Marxaban biman caatabani rabbii, soo dhowow qofkii uu Ilaahay ugula dagaalow, soo dhowow," u dhihi jiray. Heer waxaa dhacday Abubakar oo joogo, Cumar oo joogo, magaalada Madiina madaxa looga dhigay Cabdullahi bin Um Maktuum oo indhool ah madaxa looga dhigay. Marka dowlad kasto waxay horumar ku gaartaa sida oo ula macaamisho dadkeeda naafada ah. Arrinta ayadaa dowladdana ha ogaato dhibaatooyinka haysta, problemka haysta, qaraxyada haysta, horumar la-aanta haysta, waayo sida iyo maaragtay xuquuqdooda ay siin leedahay dadkaasi masaakiinta ah ee ku dhex nool. Waxaan u malaynayaa xeerkii naafada in badan dhismihiisu uu soo socday, hadda waa la ansixiyey, baarlamaankii waa ansixiyey, madaxweynihii waa ansixiyey, waa isku wada raacay. Waxaa dhiman oo keli ah fulintiisi in la fuliyo bis ayaa dhiman, iyadoo fulintiisa laga bilaabayo doorashada shan xubnood oo naafada ka mid ah, shan xubnood oo firfircoon oo shaqayn kara kartidooda ayaa loo baahan yahay inaynu iska dooranno. Maanta adduunka uu horumaray, waa inaan samaysanaa bog aynu ku wada xidhiiri karno, iska warqaban karno. Sidoo kale inaan leenahay xafiis shacaa'irtaanada aan ku muujinno, aan ku kulanno. Maaha maalin kasta inaan hoteello kiraysanno, hoteellaha isugu imanno. Waxaa jira shaqooyin badan oo dadka naafada iska leeyihiin, laakiin ay hayaan dad aan naafo ahayn. Shaqooyinkaas dhan waa in lasoo diiwaangeliyaa, waa inaynu aniga la wareegnaa, aniga la wareegnaa shaqaas, annaga aan qabanno. Maanta kadib af joogo aan loo hadlin, aan loo hadlin. Waxaan kale oo rabnaa inaan suurtagelino inaan diiwaan gelino dhammaan xarumaha naafada ee caasimadda iyo gobollada dalka oo dhanba, si aan dib ugu soo celinno gacanta naafada. Waa inaynu hadda laga bilaabo hay-adaanadii waa la ansixiyey, waa inaynu wada halgannaa, anagoo wada jirna, iska warqabna, aan soo dhacsannaa xaqaanaga iyo xuquuqdaanaba. Intaas aan kusoo gabagabaynayaa, wabillahi towfiiq.
Maantay dood dheer iyo isdhaafsi fikiro kala duwan kadib oo ku saabsanaa inaan ka hadalno halka ay marayaan dhismaha hay-adda naafada qaranka iyo Xeerka caalamiga saxiixii ay dowladda Soomaaliyeed saxiixday oo dhowaana ay meel mariyeen mataqaanaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed, haddana aan sugayno inuu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sharcigii oo ka mid ahaa waxyaabaha la qabanayay la sugayo in la qabto. Waxaan rabnaa inaan gunaanadkii halkan marka anigu aan ka soo jeediyo hadalkayga oo ku saabsan wixii doodaas ka soo baxay nuxurkeeda. Ujeeddada nuxurka ka soo baxay baaqeeda wuxuu yahay, haddaan ahay nahay Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, si xushmad iyo qadarin leh waxaan baaqeena kow aan ugu diraynaa mataqaanaa wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Deeqa Yaasin, innaga oo ka codsanayna wasiiradda inay soo dedejiso magacaabista xubnaha hogaamilaha Hay'adda Naafada Soomaaliya, Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Waa ognahay in wax badan oo dhiba lasoo maray. Waa ognahay in naafada Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay sheegay dadaal badan sameeyeen. Dhaliishu ceeb ma ahan ujeeddada, laakiin waxaa weeye wixii aan laga maarmaynin in laysku dhaliilo lana sheego. Aniga waxaan rabaa inaan halkan maaragtay naafada Soomaaliyeed anoo ku hadlayo codkooda aan si xoogan u sheego inay muhiim tahay lala joogo xilligii lala dedeji lahaa dhammaan arrimaha ku saabsan howlaha naafada. Ha ugu horeeyaan magacaabidda hay'adda, ha ku xigaan shuruucda kaleeto dhamaystirkooda. Dhammaanteed waa wax u wada muhiima arrimaha dadka naafada ah. Waana rajeynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay sheegay ay arrintaasi xil ay iska saari doonto oo ay mataqaanaa kusoo dhammaan doontona guul, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah inaan marka hal mid aan isxasuusino. Tallaabtan waa tallaabo weyn oo muhiim ah inaan iswareysano oo hore loo qaaday, laakiin tallaabooyinka nuugu xigo haddaba aan sheegayna ayaa waxaa ka mid ah tan waxaa nuugu xigi doona, insha Allahu tacaala. Hadda sidaan loogu wargeliyey, wasiirku wuxuu jiraa safar. Wasiiradda markay timaado waa la kulmi doonaa. Markii aan la kulannana maaragtay waxaan weydiin doonaa halka wax marayaan gabagabadii, taas oo ay ka dhalan doonto talo kale oo aan ku dhaqaaqi doono.
Kamida oo hogaamintii naafada kamida in arrimihii naafada oo habac galay oo sidii la doonayey aan u soo wada bixin inaan wax iska weydiino, dadka aan ku tumaynana inaan wax weydiino. Marka hortaybaa laga hadlaan u malaynhayaa, maasha Allah. Ee shirkan markaan raaco khiyaartii noo soo qaban qaabisay shirkan aada iyo aada u sharafta badan, waa uga mahad celinhaynaa. Waa dad awal horeba hogaaminta iyo maaragtay howlahan aad iyo aada nooga caawin jiray, iyagana khayr Allaha siiyo, waa uga mahad celinhaynaa. Midda kale, arrinta ugu culusoo maanta isugu nimid waxa weeye hay'addii naafada qaranka Soomaaliyeed eenu in badan u soo al-oolaynay, muddo 10 sano laga gaadho qayladhaanteeda aanu ku jiray, kadibna ay dowladdu naga aqbashay codsiganagii. Labada aqal ee baarlamaanka, ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, cabashadanadii iyo codsiganagii si weyn bay u qaateen, waana naga aqbaleen. Waxaa la ansixiyey hay'addii naafada qaranka Soomaaliyeed. Maalintii la ansixiyey oo sanadkii hore dhammaadkiisa ahayd, 6 bilood ka hor, waxaanu annagu islahayn dadka nagaloolihiya naafo ee toddobaadkan hadda inagu soo socdo waa 7 maalmood gudahood waa laydiin magacaabi baanu islahayn. Nasiib wanaag, 7 bilood bay hadda maraysaa. Meeshaanu 7 cisho ku rabnay in naloo soo magacaabo, 7 bilood bay maraysaa. Waxaa la rabay dadkaas naafada ah oo dayacan Oo rafaadsan oo dowladdana culays ku ah inay yacni dayacnaadaan, culays badan ku ah iyo ummadda Soomaaliyeedba ayna jeclayn iyagoo meelaha dayacan inay arkaan, ma jecla. Iyagoo asturan oo maaragtay nidaamsan inay arkaan bay jecel yihiin. Waxaanu marka islahayn hay'adda haddii laydiin magacaabo, maxaanku idhaa, way idinka asturi naafada howlaheeda, way idinka asturi bay lahay dowladda iyo dadweynuhuba. Nasiib wanaag mayna dhicin. Muddo 7 bilood ay isla aamusan tahay, meel laga haystana ilaa iyo hadda waa garan la'na. Anoo qoladii hore raacinaya, waxaan cod dheer ku codsanaynaa oon madaxda sare u sheegaynaa oo labada aqal ee baarlamaanka u sheeg, wasiiradii u sheegaynaa, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaraha, naafa meeshii maalintii ay ka aloleynaysay oo dayacnayd inay maanta taagan tahay, ilaa haddana wax u qabsooma uusan jirin, wax ka sii dhacay mooye. Weliba waxaad moodaa in niyajab weyne ku dhacay markii wixii ay sugayeen ay waayeen, inay aad qalbi jab ugu dhacay oo malaha waxbaba laydinma soo wado hadal layska yidhi buu ahaa. Niyadanaday gashay taasu. Waxaan codsanaynaa, annagoo uga mahad celinayna dhibkii badnaa ee lasoo maray, madaxda sharaftali siday noo xurmaysay, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, dhammaan siday isugu raaceen naafada in wax loo qabto, annagu uga mahad celinayna arrintaa, 100% uga mahad celinayna. Haddana gaar ahaan wasiiradii gacanta ku hayay ee u soo halgamay, wax badan meelo cidhiidhiya ka bixiyey.
Waxaan u sheegayaa